Waa daldalaadan dacwa lahayn. Danajiyayaashow degmada doogu horseeda, danajiyayaashow hadaalina weligii, danajiyayaashow degmada doogu horseeda, danajiyayaashow hadaalina weligii.
Soomaaliya dib u dhigashadu horay loo diiloode hawsha dayacawdida. Soomaaliya dib u dhigashadu horay loo diiloode hawsha dayacawdida.
Dibidaaca wayniyo dibjirgaajo dubatay inay deerisaadaan dib dambeetu ha u filin. Danaysto duugaagu waa daldalaadan dacwa lahayn. Danaysto duugaagu waa daldalaadan dacwa lahayn.
بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Shacabka Soomaaliyeed waa salaamintiin mar labaad. Anaa dib ugu soo laabtay. Waa barnaamijkii oo maanta runtii mar labaad insha Allahu tacaalaa inaan ka hadlo qisaastii xaqa ahayd ee lagu oofiyey Allah u naxariista Deble Aydiid, xoogga dalka Soomaaliyeed, oo kas u dilay walaalkiisii oo ahaa wasiir hadda ka hor. Runtii aad iyo aad baan u soo dhowey. Kuwo dockiiro ah ayaa waxay qorqorayeen beejishkiiba, waxay soo dhigeen wax macno aana lahayn, warar oo runtii yani qof nafta gadaal ugu soo baxday oo qaarka hore nugu jirto, dhiman rabo aan waxba dhaamin baan arkayay, oo ay leeyihiin jawaab baa beesh laga sugay. Beesha wax jawaaba lagu sugayo haba yaraatee ma jirto. Wax jawaab ah oo beesha Habargidir oo kiiskaas ugu bannaan maantayto in la fuliyo, ayada maslaxadeedii bay ku jirtay, ayada maslaxadeedii ayay ku jirtay. Wax faa'iida wax dambe oo ka daba imaan doona haba yaraatee ma jirto. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo wakhtigiisa intan dhacday, ninkan la soo xiray, 5 sano xabsi lagu hayay, la ilaalinayay, masaruuf fara badan ama qarash fara badan, wax allaale wixii xuquuqu maxaabiis lahaa ayuu heli jiray. Wax allaale wixii maxaabuus xabsi ku jiro oo maamuus ah oo sharaf ah oo karaameen ah, xuquuqda xaqa u lahaa ayuu heli jiray. Xaasaskiisay ugu imaan jireen xabsigaas. Carruur wixii Ilaahay siiyey, Ilaahay ha barakeeyo, ciyaal fara badan buu dhalay intuu xabsigaas ku jiray. Wax ka maqanaa maysan jirin. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ama maamulka Xasan Sheekh Maxamuud Fulintii bay sameeyeen.
Dekadda Garacad.
Way ku mahadsan yihiin, laakiin aan idiin warramo, Soomaalahay, sheergaree barnaamijku. Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo wakhtigiisii waxaa la raadinayay jaraanjar baa lagu raadinaya oo siyaasadeed in ninkan mansab lagu gaaro. Raggii qaaqlayaasha ahaa, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo xil waa u diidey. Fiqi baa ka mid ahaa, xil waa loo diidey. Waa tii dhagaxaanta tuuri jiray, derbiyada kori jiray buu ahaa 5taas sano. Mii fahamte? 5taas sano Fiqi in xil loo dhiibo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayuu ka helay. Farmaajo xil waa laga waayey. Farmaajo hantida in la boobo wuu diiday. Ninkan in la dilo ciddan wax qiime ah uguma fadhinin. Beeshaan Habargidir jeceel ay u qabeen maysan ahaynee kursi bay ku raadinayeen, way ku gorgortamayeen. Arrintiina isla fahmnaa loo baa. War barnaamijka wa sheergareeya oo gaarsii ummadda Soomaaliya. Waa difaac qaran meesha, gaarsii ummadda Soomaaliyeed. Waxa hadlaya waa gurmud qaran waay. Anigaa hadlaayo, hadalka anuu iga soo yeedhay ma ahan difaac qarane, anay aniga waay, anaa iskale. Wax allaale wixii ka imaado waa waxaan aniga aan leeyahay waay. Waxaan arkaa guux nacaseed baan arkaa, waxaan arkaa guux nacaseed oo aan waxba lagu tari doonin baan arkaa, oo ay leeyihiin haah, waa la boobsiiyey, Liibaan Caliyana waa yeelay, haahay, ninkii raxweynka hadda la keenay eelayga ahaay oo hadda maxkamadda sare loo magacaabay oo hadda ka hor xukumay baa boobsiiyey. Adeer, lama boobsinine, indhahaaga shanta ah ayaa saaka Caydiid la toogtay. Waajib lagu lahaa buu ahaa, yaa waajib lagu lahaa buu ahaa. Ninkan waxaad u malaysaa hadda maanta kuwa Facebook leyda unbaa Caydiidkaas ka maqan mooyee, kuwiina kaloo dabkan shidi jiray, hadduu Mahad ahaan lahaa, hadduu Odawa ahaan lahaa, hadduu Abshir Bukhaari ahaan lahaa, hadduu ahaan lahaa ninka la yidhaahdo Fiqi, dhammaantood, Cabdiraxmaan Shakuur, xildoon bay ahaayeen, dhaqaale raadis bay ahaayeen. Ninna waad aragtaanoo ergeyga abaaraha laga dhigay, wax allaalay wixii dhaqaale ah. Yurubtan habeenba meel buu gogol, habeenba meel buu boorso dhigtaa, habeenba meel buu joogaa, habeenba meel buu ka soo hadlaa. Wuxuu leeyahay hana loo kaalmeeyo. Lacagtaasaa u darreed. Maanta qof raggaas ka mid ah oo Twitter wax ku soo
Waad aragtaano ergeyga abaaraha.
Twitter wax ku soo qoro ama Facebook wax ku soo qoro, Ilaahan idinku dhaarshay Soomaaliyey, gaalka dil gartiisa sii baa la yidhi. Meel maanta qof wax ku soo qoro, ama Facebook ha noqdo, ama meel kale ha noqoto, ama Twitter ha noqdo, ama Telegram ha noqdo, qof maanta wax soo qoraayo oo wiilkaas miskiinka ah ama ninkaas maanta xadka laga oofiyey ka hadlaayo miyaad aragteen, Soomaalaay? Ya ilaah idinku raash, miyaad aragteen? Waa maya. Wixii dadku kursi baa lagu raadinaya, kursi ayaa lagu raadinaya, laakiin Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Maxamed Farmaajo wuu diidey, xafidahullah, inuu kursi ku dhiibo. Wuu diidey in hantida qaranka lagu aamino dadka noocaas oo kale ah. Farmaajo wuu diidey hantida qaranka in la dhaco. Farmaajo wuu diidey. Farmaajo wuxuu diidey wax allaale wixii ummadda Soomaaliyeed oo hadduu Ilaahay ku idmahayo dhaqaalihii danta guud qarankan hantidii uu lahaa, wax kastoo lagu boobi lahaa, Farmaajo gaashaanku uu daruuray. Waxaa ku dhacay wax la yidhahdo alkhafu darreen. Ninkaanoo jaraanjar ah kursi lagu raadinayo yah iyo Farmaajo oo asagana wakhtigaas xukunku ku cusbaa ayay kulmeen. Madaxweyne Maxamed Abdullahi Maxamed Farmaajo laba masaa'ib hadday timaaddo, laba masaa'ib ama laba fidno, Laba fidno hadday laba fidno, laba masaa'ib hadday timaaddo, masaa'ibaha labada ah midda fudud baa la qaataa. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo wuxuu qaatay tii fududeed buu qaatay. Caydiid in cadaaladda xukun, yacni dembigu uu galay masaa'ib bay ahayd. Nin wasiir ah, aqoon-yahan ah, mutacallim ah, xalaal miirad ah, xoolo islaam duula aanan ku ahayn, qarankiis u shaqeeyo, aqoon-yahan ah, jaamici ah ayaa la dilay. Masaa'ib bay ahayd. Ninkii dilay baa la soo qabtay. In la dilo go'aanku u ahaa. Waa la go'aamiyey, maxkamad baa xukuntay. Dembigii baa la baaray, kas buu noqday. Kama maysaneen, kas buu noqday. Waxaa soo baxay rag jagaraadis ah oo ninkaas beeshiisii ah ayaa bannaanka soo istaageen, dagaal cad dawladdii Soomaaliyeed kala hor imaadeen. Waxay yidhaahdeen, yeeli mayno, waa u baaba'aynaa, diintaan ugu baxaynaa. Nabadoonnadii kulli waa la wada kiciyey. Nabadoonnada ilaa haddeertan ayagii beeshaas nabaddoonnadeedii asbaabta loo kiciyey ilaa hadda ayaga hataa ma ogo. Meel walba la isugu soo gurmaday. Waa wareey aa layidhi. Farmaajo waxaa dilooy, Farmaajo Aydiid buu dilayaa, dabla Aydiid tii bishaan ugu dhacdo, haddii dabla Aydiid la taabto, Ilaahay tii bishaan ugu rido, Ilaahay saana hana yeelo, gabar nagama badbaadayso, dabla Aydiid haddii la dilo, gabdhaha yagii guur ma lahan. Cirkay isku sheegtay arrintii. Madaxweyne Farmaajo nin reero dhibeed ma ahan, hoggaamiye kooxeedna ma aha, gacan ku dhiglina muusan ahayne. Madaxweyne Farmaajo markuu arkay arrinta meesha ay marayso, barnaamijkan Madaxweyne Farmaajo wuu ka gaabsaday. Sababtoo arrintii gorgortan bay noqotay. Haddaad rabto inaad Aydiid kuu fasaxan inaad dishid, haddii Aydiid in la dilo aad la rabo oo bulshada in la dejiyo haddaad rabto, wasaaradda cadaaladda noo magacow, wasiirka amniga naga dhig, kan arrimaha gudaha naga dhig, wasiir hebel naga dhig, agaasime hebel naga dhig, safiir hebelna sii. Shuruudo noocaasa lala yimid. Hantida qaranka Madaxweyne Farmaajo uu ku aamini waayey inuu u magacaabo raggan oo aynan ka ahayn Aydiid jacayl. Ninkaas walaalkeeni ah jaceylay u qabaan kamaysan ahayn, jacayl umaysan qabine, Aydiid jacayl kama ahayne, kursi doon bay ahayd, kursi doon bay ku ahayd. Farmaajona kursigii qarankii wuu diiday in sifo khaldan lagu dhiibo, lagu qaato, lagu maamulo. Madaxweyne Maxamed Abdullahi Maxamed Farmaajo wuu diiday. Xasan arrintan daacad bay ka ahayd. Xasan wuxuu sameeyey, uu fahmay ciddan dariiq loo mari lahaa. Maanta kuwii darraa dadkaas kicinayey, shacabkaas kicinayey, odayaashaas dhaqanka kicinayey, ururada bulshada kicinayey, maanta hadal ma laha. Kuwii kicinayey ayagiiba maantayto waxaa waaya tubo malab baa meel u sugan. Boobkii hantidii qarankii iyo musuq maasuqiibaa maanta ayagiibaa jaqaayo, tubadii bay jaqayaan. Yah, wax dambo ka hadlaya ma arkaysid, bartaasay ku dhammaanaysaa. Wax ay beddeli karaanoo Ilaahay untay abuuray oo maanta ay ka beddeli karaan ninkaas la toogtay, wax ay ka beddeli karaan haba yaraate oo maanta ay samayn karaan awood dadnimo ah lagama sugaayo, haba yaraatee ma jirto. Yah, waa been, waxbanba samayn karaan. Ninkaas walaalkeena kas buu u dilay. Maadaama kas u dilay, xuquuqdii lagu lahaa baa laga afiyey. Waa soo dhowaynaynaa. Ya Ilaahay mahaddiisii waay. Ya marka waxay dhaheen Madaxweyne Farmaajo wuu ku dhici waaye. Waa runta, Madaxweyne Farmaajo wuu saxiixi waayey. Wuxuu u saxiixi waayey arrintu arrin siyaasadeed bay ahayd. Kuraas baad ku raadinayseen, kuraas Ayaad ku raadinaysaan. Mii fahamtay? Madaxweyne Farmaajo shacabka Soomaaliyeed iyo wuxuu miisaan saaray sistamka dowladnimo. Shacabka Soomaaliyeed khafudareen buu fiiriyey, shacabka Soomaaliya hantidiisii, hantidii qaranka Soomaaliyeed, xaaladda wakhtigaas lagu jiray ayuu qiimeeyey. Kuraastii buu idiin diiday, lacagtii qaranka inaad dhacdaan buu idiin diiday, tubadii malabkii buu idiin diiday, tubada malabka ah ayuu diiday. Wax walba waxaa kala qiimo badnaaday madaxweyne Farmaajo inuu idinka badbaadiyo shacabka iyo hantidoodii. Maanta waxaa socdo dowladnimo ma ahan. Maanta waxaa socdo dowladnimo ma ahan. Wax dowladnimo ah maanta dalka kan Soomaaliya maanta dowlad kama jidho. Wax dowlad la yidhaahdo maanta Soomaali kama jidho. Yah, ilan qul ilxaq walow kaana muran, xaqu dacar ha ka qaraaraado inaan sheegno waa ku qasbannahay. Beesha ay diid jecel kama ahayn, lacag bay raadinayeen, hunguridoon bay ahaayeen, xablal wariidkaas waxay marsiyaan bay raadinayeen. Mooye ninkan miskiinka ah maysan jecleen. May maanta ka hadlaan? Aawi Mahad maanta muu soo qoro? Yaa taariikhdii baa dib u soo qufayna maalinkaas, kicintii bulshadii iyo waxa uu samayn jiray dhammaan haddaan dib ugu laabano, waad og tihiin, waad arki kartaan. Ilaa dibeeshkii sidiisii waayo, ilaa sannadahaas wuxuu qoray dib ugu laabo, fiiri Mahad oo Fiqi wuxuu ku hadli jiray daawo. Yah, Aydiidku waa Aydiidkii lay sooma ma mid kale u noqday? Yaa Aydiidku ma mid kale u noqday? Ma xabsiga dhexdiisa ku beddelmay? Waa maya. Aydiidku waa Aydiidkii, dadku waa dadkii, dilkuna waa dilkii, toogashaduna waa sideedii, xukunkuna waa xukunkii waay. Yaa xukunkunu waa xukunkii weeye. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan isla fahmno, inaan isla qirno, beeshu hunguri bay ku raadinaysay dhiigga walaalkood, walaalkood inuu caddaaladda helo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala dilkii asaga geystay loo qisaaso. Kursigii baa galay, siyaasad baa gashay, nolol baa gashay, dhaqaalaa galay, mansabkii baa galay. Maanta way sarfadeen. Mii fahamta? Maanta way sarfadeen. Dad baa waxay ku leeyihiin, yacnii wax bay samaynayaan, jawaab bay bixinayaan, Xasan bay weeraraya. Xasan waa la isyaqaanaa, ma weerari kara Xasan. Xasan waa la isyaqaanaa, ma weerari kara, waa beentood, waxba kama samayn karaan Xasan. Maxaa yeelay Farmaajo nin xushmaynayuu ah, Farmaajo nin xishooduu ah, Farmaajo nin dowladnimo ku shaqeeyu ah, system dowladnimo ku shaqaynayo. Xasan kab kasto ay gashtaan buu la gashan, hadday kabta qabiil gashaan wuu la gashan, wax allaale wixii kab mooriya hadday gashtaan wuu la gashan Xasan. Yaa Xasan beentaas ma yeelaayo. Xasan waa Mudulood, Xasan Mudulood haraab waaye. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed, seedigay Mudulood waaye. Laakiin Farmaajo intii loo shiray baa waxaa la yidhi Farmaajo waa Mareexaan, waa Mareexaan ayaa la yidhi macnaa. Laakiin Farmaajo asaga isma aaminsan inuu Mareexaan yahay. Farmaajo inuu muwaadin Soomaaliyeed yahay buu aaminsan yahay, inuu madaxweyne Soomaaliyeed ahaa buu aaminsan yahay. Farmaajo wuxuu aaminsanaa system dowladnimo. Farmaajo wuxuu aaminsanaa in hantida qaranka la badbaadiyo, lagana badbaadiyo tuug kastoo horor ah oo khiyaano qaran diyaar u ah, dal iyo dad inuu bileeqaysto rabo inuu ka ilaaliyo ayuu diyaar u ahaa Farmaajo. Siraaji iyo Soomaali yaa weynaa? Siraaji iyo Soomaali barwaaqidii lagu jiray, noloshii la soo maray, wanaaggii la soo maray, dowladnimadii la soo maray. Midba hadda ay arkaayo oo qaraabanahay oo joogo Switzerland oo la yidhaahdo ninkii la yidhaahdo Daafeedow baan arkaayay. Raxweyn jenaraal ma haysanin, Raxweyn baa saan ahayd. Jenaraal Raxweyn muxuu qaban lahaa? Bal ii sheeg. Haddii jenaraal maa derajo kasto nin Raxweyn haddaad u dhiibto, haddii derajo walbo aad ku rarto nin Digil Mirifle ah, muxuu ku qaban lahaa? Muxuu qaban karaa? Bal ii sheeg. Yaa Soomaali Sheekh Maxamed Cali Yar wuxuu dhihi jiray ragnimo horteedii Yaa wiilnimaha loo dhashu dhihi jiray. Mii fahamte? War haddii jenaraal derajo kasta lagugu raro, maxaad qaban kartaa? Meeqaa jenaraal baad lahayd? Maxay qaban karaan? Xildhibaankaagii baa wax qaban waayey, wasiirkaagii baa wax qaban waayey. Ilaahay baa sidaan kuu uumay, Ilaahay baa sidaan kuu galay. Wax aad yacni maxaa yacni bal waxaad qaban karto bal ii sheeg. Yaa Daafeedow, maxaad qaban kartaa? Ii sheeg. Farmaajoad aflagaadaynaysa ood leedahay Farmaajo ninkii taageersanaa doqon buu ahaa, dulli buu ahaa, dabadhilif buu ahaa baad tidhi. Adeer, Farmaajo annaga waxaan u taageeraynay dhibaatada adiga ku haysata lagaa dulqaadaayey. Nin dulman baad ahayd, nin gabdhihiis la kufsanayaad ahayd, Daafeed nolol ugumaadan noolayn, noloshaa lagugu gubi jiray. Shabeella Hoos wixii ka socday waan ogayn, dhibaatadii dadkaas haystay waan ogayn. Ciidan isku dhaf baa loo dhisay, Soomaali weyn baa la dhisay. Ka hor Xasan Sheekh Maxamuudna meesha ciidan qabiil buu keensaday. Hooyooyinkiibaa nolosha lagu gubi jiray, 7 saa habeennibaa lagu kufsan jiray, mooryaan kastoo qayilo ayaa buushka kugu soo weerari jiray. Xuquuqdaadii baad maqneed, noloshaadii baad dulmanayd. Farmaajo wuxuu beddelay noloshii Shabeellaha Hoose looga noolaa. Gaaljecel baa ku kufsan jiray walaalaha reer Gaaljecel. Habeenkii markay soo qayaan isbaare ay soo dhigtaan, habeen madow bay soo weerari jireen. Meesha la yidhaahdo Daafeed bay imaan jireen. Habeenkii waxay samayn jireen waan ogeyn. Ifamte? Waxay samayn jireen waan ogeyn. Marka horta Farmaajo ha u gefin, ceeb bayna kugu tahay. Waxaan walaalka iyo aabbaha Farmaajo aanan ka aaminsanayn adiga ha aaminin. Farmaajo weli la soo diray bay aaminsan yihiin qoyska adiga aad ka dhalatay ama qaraabadaadii ama ehelkaagii. Mooryaantii iyo tuugidii Shabeellaha Hoose dhibaatada ku haysay, ninkii Soomaali indhaha u furay buu ahaa oo dalkaas wanaajiyey buu ahaa. Daafaadow, walaalkay baa tahay, yaa nin yacni muxuu ahaa dhintay baa tahay. Dawladnimadana ma aysan ahayn Cabbaas Siraaj inuu cadaalad helo keli ma aha dawladnimadu. Dawladnimadu way guduweyn tahay. Dalka sida hadda tuugada looga fasaxay waa laga ilaalin jiray. Dalkan tuugaa laga ilaalin jiray, dalkan mooryaan baa laga ilaalin jiray, isbaarista laga ilaalin jiray. Dalkan dal si nidaam dawladnimu ku socday, nin jeclaysi kuma soconin dalkan. Mifhamt? Dawladnimaa lagu jiray. Laakiin waa Ilaahay mahaddiisiyo haddii Xasan Sheekh Maxamuud maanta uu gartay, yacni Xasan tabartiisi waayo. Xasan dunikaa waxba kama keeni karo, laakiin wixii gudaha dalka gudihiisii ah oo dakanooyinkii la kala galo, Xasan inuu weji ku samaysto wuu ku qasban yahay. Macnaha Xasan meel kaloo weji iyo wanaag ka keena hab yaraatee malahan. Xasan tabartiis halahan waa inuu Caydiid soo saaro oo qaatil ahaa oo maxkamad xukuntay, horay loo xukumay, inuu tiirkaas geeyo, toogto. Intaasaa tabartiisii ah. Qofkii arrintaas maxaa u samaysay uu yidhaahdo, mudaxaraad soo qaadana, inuu xabad dabada ka geliyo diyaar u yahay Xasan Sheekh Maxamuud. Waa tabarta Xasan Sheekh Maxamuud meeshay gaarsiisan tahay waay. Tabarta Xasan Sheekh Maxamuud in asagii maamul goboleedyo isku maqaam laga dhigo, dekad Jariiban la yidhaahdo laga furaayo, sawir inuu weyddiisto, inuu isku soo sawiro, waa tabarta Xasan Sheekh Maxamuud waay. Waa tabarta Xasan Sheekh Maxamuud waay. Annaga dowladnimaan ka hadlaynaa, international relationship baan ka hadlaynaa, xuduud dal baan ka hadlaynaa, ciidan dhisan baan ka hadlaynaa, qaab dawli baan u hadlaynaa, hantida qaranka in la badbaadiyaan ka hadlaynaa, annaga in mashaaraadka ciidanka la dhiibaan ka hadlaynaa, in mooryaantu meelihii ay dhibaatayso si farsamaysan looga barakiciyaan ka hadlaynaa. Kama hadlayna annaka adiga maangaab baa tahayoo ninkii adiga ku dilay ama walaashaa kufsaday ayaad ammaantaa. Ninka walaashaa kufsaday oo dhibaatay, Daafeedow, adiga oo kale yaa walaalkay, ninka walaashaa kufsaday ayaad ammaantaa. Imasaas inaad gumaysi ku nooleed, imasaas inaad walweyn lagugu haystay, imasaas inaad dulmanayd. Yaa wax badan baad dulmanayd. Farmaajona dhulkaaga inuu qabsado diyaar uma soconin. Wuxuu u socday hanaan dowladnimu ku socday. Digil Mirifle loo waayey, waxuu waayey Digil Mirifle, waxbu waa loo diiday. Digil Mirifle ayaa generaalnima, jenaraal Digil Mirifle waxba ma qaban karo. Muxuu qaban karaa jenaraal Digil?
Yaa Jenaraal Digil Mirifle muxuu qaban karaa? Ii sheeg bal. Waxba ma qaban karo, mana laga helo. Oo Jenaraal Digil Mirifle ma waxaad mooddaa kulligood inuu Taliishub oo kale inuu yahay, inay yihiin miyaad u malaysaa? Dhammaan Taliishub oo kale ma noqon karaan, mana laga dhigi karo, kamana dhigi karno. Yaa Taliishub oo kale kama dhigi karno, aniga oo kalena kama dhigi kartid, aniga oo kalena kama dhigi kartid, Lafta Garan oo kalena kama dhigi kartid. Mii fahamta? Lafta Garan oo kalena kama dhigi kartid. Afka waxaad ku dhuftay beesha Dabare. Beesha Dabare beel dulmadiid, waxay dulmiga diidi jirtay dowladdii kacaankii barakaysanaa wakhtiguu jiray ayay diidi jirtay. Beesha Dabare dhulkeeda ayaday xur u tahay. Magaaladaas Bu'aale afar beelood baa lagu degan yahay. Afartaas beelood power sharing bay wax u qiibsadaan Bu'aale. Beesha ugu tunka weyn baana ka ahay Bu'aale haddaanahay Dabare. Baryootan meesha kuma joogo. Masaakiinow, adig iyo intaas dhibaataa soo martay oo jid waxaad noqotay jid la maro, yaa xarag mareen ah. Yaa waxa waaye maanta inaad annaka aad noo gefto, anoo adiga xuquuqdaada raadinaayo, adoo daafeedow ah xuquuqdaada aan raadinayo, inaad maanta aniga aad iga hadashid waa kugu ceeb waay, waa kugu ceeb. Xamaasaduysan ku qaadin. Xasan Sheekh Maxamuud, aniga anaa maanta kaa xigo, anaabas anuu sodogayga yahay, anaana kaa xigo dadnimo markii la yidhaahdo. Xasan Sheekh Maxamuud danta deegaankaygii iyo dadkaygii kuma socdo. Deegaankaygii duulaan buu ku yahay, inuu mooryaan u gacangeliyuu rabaa. Waxaan aniga aan ka dagaalamayana wax adiga aad fahmi karto maahan. Nin cuqdudaysan oo qalbiga ka jiran baa tahay, oo masaakiin ah, oo looma ooyaan ah, oo mayeeraan ah, oo walaashiis markii la kufsado qoslaa tahay. Kowdhe, waxaad samaynaysaa, adeer macan, waxaad samaynaysaa xishow, xishow. Mar dambe haddii aad afaaraha Gurmud Qara aad soo gashidna, wallaahi wax baan akhrin, waxbaan soo bandhigi, waxbaan soo bandhigi. Aniga Farmaajan la shaqeeyey, maxaa yeelay